Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalo, meel kastaad ku sugantihiinba kusoo dhowaada muuqaalka kan ee cusub ee aynu ku kulmayno cashar muhiima biidni illaahi haddii Alla noo ogolaado. Casharkani labada dhinac ayuu khuseeyaa, ragga iyo dumarkaba. Fariintan soo gaaraysa waxay ku saabsan tahay oo ay magaceedu yahay ama ciwaankeedu yahay "Xaaskayga mustaqbaleed shuruudahaygan dhegayso si aan isu fahanno", ayaa wiilka kan soo qoray si uu u tuso dad badan inuu doonayo, haddii Alla kuu ron yahay, wanaag iyo islaax. Waxaan dhihi karnaa dhalinyaro badan sidaan oo kale may noqdaan, qoysas badan baa tanaadi lahaa oo tarmi lahaa oo barakoobi lahaa. Gabar yaroo 15 jirta, 17 jirta, 20 jirta oo garooba oo ciyaal kala kaana wadata lama arkeen. Wiil guurka nacoo ka gaboobay lama arkeen. Mid fakerayoo jeegada xoganaya lama arkeen. Haddii ay dhallinyaradu sidaan u fakeri lahaayeen, waana hubaa gabdhuhu inay aqbalayaan arrinka kan, lianna aniga qaacidada ii taalla ama wadadan ku socda waxay tahay dumar kasta ama haweeney walba oo jidka toosan ka leexatay oo nolosha yaro si oga bayrtay, ninbaa ka mas-uula. Midda xijaabka dayacday ninbaa ka mas-uula, ama walaalkeeda ha ahaado, ama midka haddii ku qaba ha ahaado, ama midka shukaansada ha ahaado, ama aabaheeda ha ahaado, adugu ninbaa ka mas-uula. Halkaasaa anigu aaminsanaya ama hawshaydu ku socotaa. Shuruudahan waxa weeye uu leeyahay wiilka kan: mustaqbalka xaaskayga ayaan ka doonayaa inay aqbasho. Hadday aqbasho waa isguursanayna, haddaysa aqbalin nin walba dhinaciisa Ilaahay ka irsaaqo. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Kow, midka koowaad wuxuu yidhi salaada dib in loo dhigo waa mamnuuc. Xaaska mustaqbalka hadday taa yeelayso waan guursanayaa buu leeyahay, salaad dib loo dhiga waa mamnuuc. Haye, tiifiyada xunxun ee xumaanta soo daaya daawashadooda iyo gurigayga in la soo geliyana waa mamnuuc. Haye, wuxuu yidhi waa suurtagal xaaskaygu inay saaxiibadeed oo gabdhaha ah iyo walaalaheed iyo qoyskeeda ay waqti la qaadato oo ay aragto, laakiin shardi isbuucii labo hal ayaa ah, wax soo noqnoqonayo ka badbadiisa ma jira ayuu leeyahay. Gabadha sidaa igu qaadanaysaa buu leeyahay, soo dhawow buu leeyahay, qacmo furan iyo qalbi waasica kusoo dhawow ee ku doonaya. Wuxuu yidhi waa mamnuuc howlaha guriga iyo shaqada guriga inaad oga mashquushid waxyaalaha internetka iyo daawashada iyo taleefonku mashquul lama ogola buu leeyahay, adoo dayacaya qoyska shaqadii uu ku igmaday ama guriga hawshaad ka qaban lahayd. Wuxuu leeyahay Facebooka aada leedahay anigu mid baarbaaraya ma ihi, kaamana shakisani, lianna waan ogahay inaad tahay sharaftayda, ku tuhmi maya buu leeyahay. Sidoo kale taleefankaadana ma baarbaarayo, lianna waan kugu kalsoonahay, kalsooni darteed baana kuu doortay. Midda kale waxa weeye arrin cajiiba, dumar badan tan waa jecel yihiin oo hadday maqlaan gabdho badan waxay leeyihiin war wiilkaasi igu raade. Waxa weeye xaas dambe ama xaas labaad ama haweeney kale kula guursan mayo wax kastoo dhaca. Taasaa ka faa'iidaysan dumarku. Waxaa kaloo uu sheegay haweeneyda ayadaa xaq u leh inay ilmaha dhalanaya magac u bixiso, ilaa ayadaa kusoo daashoo ku tacabtay, ayadaa uurka ku qaadoo ku daashay, la xanuunsatay, la soo jeeday dhalmadii sidoo kale. Marka ayadaa xaq u leh ilmahaas wiil iyo gabar wuxuu noqdaba magaca inay u bixiso. Xaaskaygiiya waxaa tahay walaashay oo kale, hooyaday oo kale, farqina ooma dhexeeyo calooshii aan ka soo baxay iyo midda adigu aad ka soo baxday, isku mid wey. Shuruudahaasi inta badan ama idaylkoodba waxaa la dhihi karaa kuwo wanaagsan, ka yimid fikir wanaagsan oo degan dunida maantaana waxyaalaha ka dhacaya haddii Alla kuu roon yahay fahmaya lana socda. Laakiin waxaa igu daran kuwan kale oo intaasi macnaha aada moodaysa in badanoo ka mid inay kasoo horjeedaan. Tan koowaadee waxa weeye, tani waaba caadiba, kuwaasay raaci kartaa, waa iska caadi, tashigay ka mid tahay. Waxa weeye xaaskan guursanayo waa inaysan guriga ka bixin idan la-aantayda. Tanaa kasii daran, waxaana la dhihi karaa waa ka badbadiis. Waa inay kacdaa 4ta habeennimo iyadoo quraacda iyo howlaha guriga diyaarinaysa. Yacni 4ta habeennimo wey, salaad subax ka hor wey, waa inay kacdaa buu leeyahay. U malayn mayo gabdho badan iyo kuwo badan arrintaa laga helayo.
Sababto waxa weeye taleefonkay ku dhafartay iyo TV-ga. Hadday fiidkii seexatay xataa waqtigaasi waqti loo soo kaca shaqo guri ma ahan. Hadduu ka wado shaqo waxay usoo kacaysaa cibaado iyo allabari, dee waa shay wanaagsano. Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi, Ilaahay nin ha u naxariisto saqda dhexe soo kacay, xaaskiisana toosiyey, hadday diidana biyo ku shubay si ay wada tukadaan. Ilaahay ha u naxariista haweeney saqda dhexe soo kacday, ninkeeda toosisay, hadduu diidana biyo ku sayrisay si ay wada tukadaan, Allahna u wada baryaan iyagoo wada jira. Waxaa shuruudaha ka mid a shardigan, waxaa laga yaabaa waa un iska qosol oo keliya mooyaane wax kaloo faa'iida kuma fadhiyo. 12 caruura waa inay dhashaa. Hadday gaarto 40-na waa inay ogolaataa xaaskana inaan la guursado, ilan iyadu waa dhammaatay, dhar dhammaaday waa la bedelaaya, sida rag badan ay aaminsan yihiin. Biilkana waa inaysan ugu dhibin, oo hadday iyadu waxayso waa inay wax qayb ka bixisaa, ayuu leeyahay. Waa xaaska mustaqbalkee. Cuntada hadday kariso waa inaysan cunin ilaa aan imaanayo, buu leeyahay ninka kan, leanna maxaa yeelay aniga weeye amiirka guriga. Wax badan oo raggu ay ka badbadiyeen baa jira oo awooddii Ilaahay u fasaxay ay ka dhaafinayaan xadkeedii. Tanaa kasii daran, tii horena khilaafsan. Taleefonkayga ma baari karto, laakiin taleefonkeedu waa inuu yahay bilaa password, waa inaysan waxba ku xirin, mar kasta la fiirin karaa. Laakiin rag badan waxaan leeyahay, dumar malaa'iga haddaad doonaysaan oo wax walba aad ka heshaan, adinku noqda janno, ilaa malaa'igtu janno gudaheed mooyaane meel kale kuma noolaatee. Ninka sidaa yidhi ee shuruudaha noocaasa keenay ee aaminsan haweeneydu hadday 40 gaarto, da' badanna dhasho, waa in laga bedel qaataa dhahaya, haweeneyda ta sida ay niyadda noocaasa u burburisay arag. Nin baa waxaa la weydiiyey, goormaa haweeney labaad la guursadaa, yacni xaaskaada goormaa lala labayn karaa? Markaasuu wuxuu yidhi, hadday 40 sano gaarto, xanuunkeeda iyo lafa xanuunkeeda iyo murankeeduna bato, waxyaalahay ku subagsatana marsatana faasiliin uu noqdo, weelkii ay wax ku qaadi jirto uurkaana uu go-o, yacni dhalmadayso, sanaduhu iyo da-duna kasoo muuqdaan, wiilal badan iyo gabdho badanna u noqoto hooyo iyo ayeeyo, ayna noqoto haweeney xirmo xirmo yeelatay, markaasaa lala guursadaa, buu yidhi. Hase yeeshee waxaa timid jawaab gantaal ka daran oo haweeney ka timid, arrinkaasna u jawaabayso. Waxay tidhi, hadday haweeneydu 40 gaarto, nin yahow, adiguna 50 baad dhaaftay wakhtigaas, haismoodin marka inaad ka yar tahay. Hadday haweeneydu 40 gaartay, adiguna 50 baad dhaaftay, lafahaadii waa soo goteen, dhabarkaadii waa jilcay, xubnahaadii iyo murqahaadii waa raaracmeen, shaahaad waxaad ku darsanaysaa xabad sowdo iyo kaniini sokorta dejiya ayaad liqaysaa, kolestaroolkaadii baa sare noqday, subaga jirkaada iyo saliidda ku dhashayna waxay noqdeen sida baasiin oo kale, waa batay. Keliya waxaa kuu haray, bay tiri, wakhtigaas markay haweeneydu 40 gaarto, carab keliya oo aad wax ku malabsatid oo mutaystay in midi lagu jaro. Jawaabtaasay siisa. Macnaha waa maxay? Ninku asagu da-da kama muuqata miyaa? 40 hadday haweenaydiisu gaarto, isagu intee maraya? Waxaa laga yaabaa kaaduduna dhibayso. Marka wixii xunba caashaale waxba kama jiraan. Quranka yaan la saarin gabdhaha. Qurunku cid gooniyow la dhashay ma jirto, iyo da-du cid kastay ka daba imaan. Gooni ha u saaranina awoodda iyo strayska. Haweenku 90 ha jireen, 20 ha jireen, waa isku shucuur iyo isku dareen. Aad baad u mahadsantihi. Shuruudahaasi gabadhay aqbalaysay ninkii kuu soo diraay aday kuu taallaa haddaad gelaysid. In badanoo ka mid a shuruudo wanaagsan weeye, laakiin shuruud kastoo lagu soo bandhigto waa inaad faaqidaadaa, wax badanna ka fiirsataa si mustaqbalkaada u hagaago. Baaraka Allahu fiikum.